Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada oo gaaray magaalada Garowe. Shirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo maalinta berri ah lagu wado inuu ka furmo magaalada Garowe. Faahfaahin ka soo baxaysa 11 ruux oo Soomaali ah oo lagu dilay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dood durba ka dhalatay qodobo ka mid ah sharciga doorashooyinka ee ay ansixiyeen golaha wasiirada Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka qaranka oo ka hadlay meelmarinta hindisa sharciyeedka doorashooyinka. Dowlad goboleedkii saddexaad oo ka hor yimid sharciga doorashooyinka ee la ansixiyey. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo soo afjaray xiisad ka taagneed gobolkaasi. Iyo madaxweynaha Turkiga oo xarigga ka jaray masjidka ugu weyn ee dalkaasi laga furay. Intaas aad maqasheen dhegaystayaal waxay ahaayeen qodobadii wararka Risaala ay idiin diyaarisay. Waa habeennimo Jimco ay sii baxayso, Sabtina uu soo gelayo, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha shanaad sanadkan 2019-ka. Waxaad ku soo dhawaataan warkii habeennimo oo intaasi ka faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdi wasiire ah uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo dhoweeyey wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka qaybgalaya shirka wadatashiga ee maalinta berri ah ka furmaya magaalada Garowe. Wafuud kala duwan ayaa ka qaybgalaya shirka wadatashiga ee looga hadlayo arrimaha siyaasadda, amniga, kheyraadka iyo arrimaha doorashooyinka. Madaxda maamul goboleedyada kale ah Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa si kala gaargaar ah maanta gelinkii dambe u gaaray magaalada Garowe, waxaana soo dhoweeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa weli tegin magaalada Garowe madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug oo maalinta berri ah la filayo inay tegi doonaan magaaladaasi. Shirka wadatashiga ayaa berri ka furmaya Garowe, waxaana uu furitaanka shirkan uu kusoo beegmay iyadoo khilaaf ka dhashay sharciga doorashooyinka oo shalay ay ansixiyeen golaha wasiirada, islamarkaana maamulada Puntland, Galmudug iyo Jubbaland ay qaadaceen. Shirka maalinta beri ah ka furmaya iyo waxyaabaha looga hadlayo ayaa waxaa faahfaahinaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shirkan martigeliyey.
Waxaa ka dhici doona halka shir ee isugu imaanayaan dhammaan xubnaha dowladaha ka ah dowladda federaalka iyo madaxda sare ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Shirka halka waa shir wada tashi oo loogu talagalay in laga tashado marxaladda maanta dalka marayo, dhinacyada muhimka u ah ee siyaasadda iyo amniga iyo arrimaha kaleeto ee runtii markaas laga gaari karo oo saldhigeedu uu u yahay sidii dowladdu ay u taabaqaadi lahayd oo ugu horeeyo dastuurka iyo arrimaha la xiriira. Dabcan shirkan waa shir wada tashiyo hordhaca, wuxuu isdaba socon doonaa qaabka dowladda ay u shaqayn doonto marxaladaha soo socda. Dalkeennu weli wuxuu marayaa dowlad dhis, wuxuu qaatay nidaam cusub oo federaal ah, wuxuu weli hirgelinayaa qaabka federaalku u shaqayn lahaa. Caqabado inay jiraan qofna kama inkarsana. Wax hadda dowladdu federaalku ay gaar u haysato oo aan runtii kala xisaabtanno ani mararka qaarkood iima muuqato, maxaa yeelay federaalku waa ka soo shaqeeyey, laakiin waxaa meesha yaalla in la wada tashado oo dalku siduu u socon lahaa laga wada shaqeeyo.
Shirkan oo maalinta berri ah ka furmaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa furitaankiisa ka sokow waxaa si weyn isha loogu hayaa habka uu shirka u dhici doono iyo suurtagalnimada inuu isfahan dhex maro dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, kadib markii toddobaadkii hore maamul goboleedyada shirar gaargaar ah magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay kula qaateen xubnaha beesha caalamka oo ay u gudbiyeen dacwad ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Haddana lama oga sida ay isku fahmi doonaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo isfaham darro tii ugu weyneyd ay ka dhex taagan tahay. Wararka ka imaanaya gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa sheegaya in 11 ruux oo shacaba la dilay, halka tiro kalena la dhaawacay kadib markii kooxo hubeysan ay rasaas ku fureen dadkaasi. Wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdulaahi Maxamed Mawliid ayaa sheegay in dilkan ay geysteen dhalinyaro hubeysan oo kasoo jeeda qowmiyadda Cafarta oo ka mid ah dadka degan gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Falkan ayaa salka ku hayo dhul la isku haysto oo muddooyinkii u dambeeyey soo jiitamayay, waxaana wasiirka uu sheegay in si sharci ah loogu kala bixi doono dhulkaasi, ciddii yeelatana lagu wareejin doono. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka in wax laga qaban doono arrimahan oo kusoo noqnoqday deegaanka, islamarkaana xiisadaha la xiriira dhulalka la isku haysto laga gaari doono xal buuxa. Sannadihii u dambeeyey ayaa waxaa jira xiisado u dhexeeyey qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada, waxaana xiisadahaasi ka dhashay dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray. Dood ayaa ka dhalatay durba qodobo ka mid ah sharciga doorashooyinka ee ay ansixiyeen golaha wasiirada Soomaaliya, iyadoo dowlad goboleedkii saddexaad ay ka hor yimaadeen sharciga doorashooyinka ee la ansixiyey. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa warbixintan ku eegaya.
Shalay ayay ahayd markii golaha wasiirada Soomaaliya ay meel mariyeen sharciga doorashooyinka qaranka oo sharci in muddo ah loo dheg raaricinayay lagana sugayo golaha wasiirada Soomaaliya. Durba dood ayaa ka dhalatay qodobo ka mid ah sharcigaas oo ay shalay un ansixiyeen golaha wasiirada. Siyaasiyiinta qaar ayaa walaac badan ka muujinaya qodobada ku jira sharciga doorashooyinka, gaar ahaan qodobka 56aad ee doorashada ayaa si aad ah u qeexaya haddii doorashada dib u dhac uu ku yimaado duruufo adag oo jira awgeeda in baarlamaankii madaxweynahaba ay xilka sii hayn doonaan inta laga gudbayo duruufahaasi. Qodobkaas ayaa ah qodobada ugu waaweyn ee siyaasiyiinta qaarkii ay kasoo horjeesteen. Siyaasiga ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ahaa siyaasiga ugu horreeyay ee iftiimiye qodobada qaar ee ku jira sharciga ayaa sheegay in loo baahnaa oo keliya in dowladdu hadalkeeda ay kusoo koobto sida uu hadalka u dhigay waqti hanolo kordhiyo. Siyaasiga Maxamed Cumar Geedi oo kamid ah xubnaha siyaasiyiinta oo nala hadlay waxa uu sheegay in qodobo badan uu ku jiro sharciga doorashooyinka, kuwaas oo madaxweynaha u gogol xaaraya in waqti kaloo dheeraada uu kusii darsado.
Qodobka 54aad sharciga maanta la ansixiyey ayaa wuxuu sheegayaa in dib u dhaca doorashada iyo inay go'aan ka gaari doonaan guddiga, baarlamaankana ay sii hayn doonaan marka sharciga ogolaanaya inay sii joogaan xilliga la cayimay. Marka laguma sheegin madaxweynaha, baarlamankan markay sii joogaan madaxweynaha inay dib u dooranayaan iyo in asaga laftiisa lala kordhinayo lafteeda waxa weye waa waxyaabaha caddeynta u baahan bay kamid tahay. Sidoo kale qodobka 51aad ayaa wuxuu sheegayaa dacwadaha ka yimaada doorashooyinka. Saad og tahay siyaasadda ama garsoorka dalka waa federaal iyo qaabka u qaybsan yahay dalka ma dhamaystirna. Waxyaabaha madaxweynaha maanta jooga uu ballan qaadanaya waxaa ka mid ah in cadaaladda la dhamaystiri doono heer federaal iyo heer oo dowlad goboleed iyo heer degmo intaba. Ma cadda cidda qaabka iyo wuxuu yahay iyo garsoorkeena siduu yahay. Ma hadda sida aan nahay baan aan ugu dacwadana waa arrimo su'aal dastuuri oo halkaa ku jirta. Sidoo kale waxaa kaloo ka muuqata qodobka 50aad.
Isla shalay markuu soo baxay go'aanka golaha wasiirada ayaa waxaa kasoo horjeestay maamulada Puntland, Jubbaland iyo Galmudug, kuwaasoo qaadacay go'aanka golaha wasiirada ee la xiriira meelmarinta sharciga doorashooyinka. Maamulka Puntland ayaa si cad u sheegay inay kasoo horjeedaan ansixinta sharcigaasi. Maamulka Puntland ayaa kasoo horjeestay sharciga doorashooyinka iyo kan axsaabta siyaasadeed ee ay shalay ansixiyeen golaha wasiirada. War-saxaafeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dimuqraadiyadda ee Puntland ayaa waxaa lagu sheegay inay kasoo horjeedaan go'aanka aan waafaqsaneyn dastuurka ay xukuumadda federaalka ay ku tallaabsatay. Dowladda Puntland waxay ka digaysaa ficilada madaxda dowladdu ay isku gaar yeeleen talada iyo go'aanada masiiriga ee dalka, sida geedi socodka dhamaystirka dastuurka, hanaanka xasiloonida amniga ee dalka iyo qeybsiga awoodaha iyo kheyraadka dalka iyo doorashooyinka iyo dhismaha cadaaladda, ayaa lagu yiri war-saxaafeed kasoo baxay Puntland. Dhinaca kale isla waxaa jirta warqad kaloo kasoo baxday maamulka Galmudug oo ayna kaga soo horjeesteen sharcigan. Maamulka Galmudug ayaa war-saxaafeed uu soo saaray waxa uu qaadacay sharciga doorashooyinka iyo axsaabta ee meel mariyeen golaha wasiirada. War-saxaafeed kasoo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa waxaa lagu sheegay in madaxda dowladda federaalka waxay jahwareerinayeen arrimaha masiiriga ee dalka. Galmudug ayaa ugu dambeyn madaxda dowladda waxa ay ugu baaqday inay iska ilaabaan xeerka doorashooyinka oo ay sheegeen in ujeedkiisu yahay muddo kordhin ay damacsan tahay dowladda federaalka.
Maamulka Jubbaland qoraal ay goor dambe oo maanta ay soo saareen waxay ku sheegeen inay kasoo horjeedaan sharciga doorashooyinka, waxayna sheegeen in ay doonayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ee la tashi la sameyso maamul goboleedyada. Dowladda hadda jirta ayaa qorsheynaysa in dalka ay ka dhacdo doorasho qof coda. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay sheegeen in xilliga aysan suurtagal ahayn in dalka ay ka dhacdo doorasho hal qof iyo hal coda, walow siyaasiyiinta qaar ay sheegeen in ujeedka ugu weyn dowladdu ay ka leedahay tahay waqti kaloo dheeraada inay ku darsato.
Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa dhinacooda waxay ka hadleen meelmarinta hindisa sharciyeedka doorashooyinka. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Kadib markii xisbiyada siyaasadda iyo madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay si adag uga hor yimaadeen sharcigii doorashooyinka shalay ay meel mariyeen golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa arrintaas waxaa ka hadashay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey. Guddoomiyaha waxa ay sheegtay in doorashadu ay ku dhacayso wakhtigii lagu talagalay, islamarkaana maamul goboleedyada iyo xisbiyada siyaasadda laga doonayo inaysan xilligaa muujin walwal ku aadan in madaxda xilka haysa ay sameeyaan muddo kororsi, taasoo sameyn karta in xilligii lagu talagalay doorashada wakhti ka dheer ay qaadato. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey waxa ay xustay inay doorashadu ku dhici doonto wakhtigii lagu talagalay, islamarkaana sharcigan uu noqon doono mid meel mara.
Laakiin siyaasiyiinta sidaan ka arka cabsi weyn ah ku jirta oo doorashada laga cabsanayo, ku cusub inay ka cabsadaan oo macquula. Cuntada xataa waxa aadan aqoonin xoogaa waxaa leedahay ma cuni karaa, waxaan shakiya kaa galaya. Doorasho 2016-kii 27-kii Julaay anakana la dhaariyey. Wax yar kadib, maalmo kadib, dowladdii markaas jirtay prime ministerka wuxuu yiri doorasho lama qaban karo, asagoo wax sax ah kusoo sababeynaya. Ma ahayn inuu doorasho diidaayo, laakiin wuxuu ku sababeynayo, wuxuu yiri hababkii aan ku geli lahayn doorasho, awooddii aan doorasho ku geli lahayn ma jirto, waxba nooma diyaarsana. Guddigii oo xataa furaha ahaa shalayaa la sameeyey. Muxuu ah sharcigii doorashada ma hayno, kii xisbiyada xataa markaas lama haynin, wax sharciya lama haynin. Sidaa darteed maadaama aanan doorasho geli karin, hab kaleetaan sameynaynaa aan doorashada aan u gelaynaa. Waa tii ay madaxda qaranka intay isu timid habka loo la keenay, inkastoo sharciga uu ahaa oo nidaamku ahaa haddii doorasho la bedelayo iyo habkii lagu aadayo baarlamaanka inuu keenay inuu ahaa, sababtoo ah baarlamaanka waa dadkii la doortay.
Hadalka ka soo baxay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo muran badan uu ka taagan yahay sharcigii ay shalay meel mariyeen golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, kaasoo ku saabsanaa xeerka doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale xeerka xisbiyada siyaasadda ee dalka ka jira. Xubno ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa dadaal ku bixinaya in xeerkan laga dhaadhiciyo madaxda maamul goboleedyada, iyadoo lagu wada in xeerkan si weyn looga hadlo shirka lagu wada in dhowaan uu ka furmo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kaasoo inta badanba diiradda lagu saarayo xeerka muranka badan dhaliya ku saabsan doorashooyinka qaranka ee golaha wasiiradu ay meel mariyeen.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa soo afjaray xiisad ka taagneyd gobolkaasi. Ubax Maxamed ayaa warkan sii dhammaystiraysa.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ee uu hogaaminayay Ibraahim Cali Aadan Najax ayaa ugu dambeyn soo afjaray kuna guuleystay dagaal u dhexeeyay laba maleeshiyo oo hal beel ka soo jeeda, kuwaasoo ku dagaalamay degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Kulamo maalmihii lasoo dhaafay u socday odayaasha dhaqanka ay kasoo jeedeen maleeshiyaadka dagaalamay ayaa ugu dambeyn la iskugu keenay maleeshiyadii dagaalantay, iyadoo heshiis buuxa la kala dhigtay. Waxaan ku guuleysanay inaan dhammayno ciidamo hal beel ah oo ku dagaalamay degmada Wanlaweyn. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, hay'adaha amniga iyo horjoogayaasha labada ciidan kaalintii ay ka qaateen inay colaadan dhammaato, ayuu yiri gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka oo uu horkacayo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow Iyo waxgarada maleeshiyaadka dagaalamay ayaa horay u bilaabay dhexdhexaadinta iyo dib u heshiisiinta maleeshiyada dagaalantay, islamarkaana maamulka gobolka uu soo gabagabeeyey. Maleeshiyaadkii ku dagaalamay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose oo kasoo jeeda hal beel ayaa isku haysta bar koontarool oo ku taala galbeedka degmadaas, waxaana dagaal dhex maray ku geeriyooday ku dhowaad 10 ruux.
Ugu dambeynna, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa xarigga ka jaray maanta oo Jimco ah masjidka ugu weyn dalka Turkiga laga hirgeliyey. Masjidkan oo dhismihiisa in muddo ah laga dhisayay dalka Turkiga ayaa ugu dambeyn qurxin iyo qalabeyn kadib lasoo gabagabeeyey, iyadoo maanta madaxweynaha dalka Turkiga iyo mas-uuliyiin kale oo dalkaasi u dhalatay uu hogaaminayo ay tageen dhismaha masjidka, kadibna halkaasi xarigga looga jaray, iyadoo hadda wixii ka dambeeya uu madaxweynuhu shaaciyey in si caadi ah salaada loogu dukan karo, maadaama uu yahay masjid qiimo weyn ugu fadhiya shacabka dalka Turkiga oo muddo dowladdu ay ku dadaaleysay dhismihiisa.